Kulanti wanaagsan akhyaarta ayna daawanaysa idilkiinbaa kuna soo dhawaada barnaamijkeenii faaqidaada cayaaraha oon maanta kusoo qaadan doono horumarintii ama sida loo horumarin lahaa isboortiga Soomaaliya. Waxaa nagala qaybgalaya barnaamijka rugcadaa dad isboorti ama qoraaye. Waxaa dadka kamid igala qaybgalayo garabkayga midig gudoomiye ku-xigeenka nabadda Daahir Cali Kulmiye. Waxaa garabkiisa kala xig fadhiya Yuusuf Maxamed Cabdi Yuusuf Yuusuf oo qoraa isboortiya. Waxaa garabka kasii jiro dhinaca midig Cabdinaasir Saciid Sayf Cabdidheeg oo ah gudoomiyaha nabadda isboortiga Soomaaliya, ahayna mas-uul Soomaaliya barsamaadkii waqtigii dowladihii hore, iyo ciyaartooygii weynaa Jelani Cali Nero Babajey. Marka waxaan jeclaan lahay barnaamijkan aada daawataan waqtiyadan oo kaleeto inuu barnaamijkeeni maanta naqlahay sidii loo hormarin lahay isboortiga Soomaaliya. Anigoo ka faa'iideysanaya fursadda qaaliga, waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo marka koowaad Yuusuf Maxamed Cabdi Yuusuf Yuusuf. Haddii maadaama uu qoraa isboortiya ama markaa inta badan uu ku howlan yahay isboortiga Soomaaliya, sidee u aragtay Yuusuf kaalinta ugu horeysa aslada isboortiga Soomaaliya maanta waa lagu horumari karaa?
Bismillaah, Seef, waa mahadsan tahay. Saaxiibadey waa salaama igala qayb qaadanaya dadka Soomaalida oo barnaamijkan dhegeysan doono. Runtii isboortiga waxaa lagu horumari karaa in dad daacad ah isboorti loo dhiibo, maamulaan dadka Soomaalida dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga iskaashadaan. Lagu horumari karaa. Siyaasadda dowladdana waa inay isboorti gacanta ku qabataa, maadaama guddiga oo la sameynayo uu kamid yahay guddiga dastuurka oo kaleeto. Guddiga waxaa ku jira Olombikada iyo maxay ahayd isboortiga in ay dhisaan, kaas oo isboortiga inuu wajahan rabo, kaasoo agenda in loo sameeyo u baahan lagu maamulo isboortiga. Sida tusaale ahaan wasaaradda oo kale in ay sameyso xiriiradii oo kooxihii soo sameysaa, xiriiradiina ay doortaan guddoomiyaashii, guddoomiyaashiina ay tashiraan ay doortaan olombikadii. Sidaa darteed la sameeyo maamulkii guud oo isboortiga iyo ajendihii siyaasadda dowladda ka damacsaneed. Saasaa lagu horumari karaa isboortiga.
Waa garta. Anigoo fursad lamida weydiinaya Cabdinaasir Saciid Sayf Cabdidheeg oo ah markaa mas-uul isboorti ahna hadda guddoomiyaha nabadeynta isboortiga Soomaaliya oo urur dhaqdhaqaaqa. Cabdidheeg, sidee u aragtaa adiga kaalintaada, sidee lagu horumari karaa isleeda?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Waxaan salaamayaa wariyaha Cabdirasaaq Maxamed Afrax Seef. Waxaan salaamayaa TV-ga Somali Channel, injineeradooda Siciid iyo kalkaaliyihiisa, fursadda caawa ayna siiyeen qaaliga ah. Waxaan salaamayaa bahweynta isboortiga soo maamushay ama cayaartay ama kasoo qaybgeli jireen oo caawana daawanayaan ama inta jecel. Waxaan isleeyahay awalan marka ugu horeysa in laysu tanaasulo. Horta tanaasul Waa inuu yimaadaa isboortiga haddii la rabo in la hormariyo.
inuu yimaado.
Midda labaad, daacadnimo waa inay timaadaa. Midda saddexaad, aqoon waa inay timaadaa. Midda afaraad, waa inay timaadaa isku xirnaan. Haddii la helo intaas, waa waxaan annaga maanta aan rabno urur ahaan, ururka nabadda isboortiga iyo horumarinta ajandaha. Kolleyba anigoo gadaal ka sheegi doono, aanan rabin hadda inaan u hordhaco ama aan ka hordhaco. Waxaan rabaa isboortiga sidaa ayaa lagu horumarin karaa: tanaasul, kalsooni laysku wada kalsoon yahay, daacadnimo iyo isku xirnaan. Haddii intaa la helo, ajende la sameeyo, waa laga hortegi karaa wax walba.
Waa gartay. Waxaan kaloo rabaa inaan weydiiyo fursadda mid lamid ah Baabajey oo ah cayaartooydii barsamaadkii naadigii Waxool. Baabajey, sidee u aragtaa isleedahay waa lagu hormari karaa isboortiga Soomaaliya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa aada umahadsan tahay, Seef. Horta isboortiga waa caafimaad. Isboortiga ma aha maaragtay wax oo maaragtay qof kastoo xanuunsan wax loo dira isboorti waa orod iyo wax kasta waxa ka yimaado waa isboortigi. Qabiil ma galo, aqoon ma aha, kana walaalkiiga ma wax oo ma aha. Isboortiga marka hore waa in la ogaado inuu yahay caafimaad. Marka dadka Soomaalideenna oo isboortiga xiiseeyay ama dadkii hore ugu jiray iyo dadka hadda ilmaha yar hadda soo baxaya in loo sheego horta caafimaad inuu yahay bahalkan, saan ahayn dadka inay qabiil iyo waxba aan la tusin ilmaha yar. Marka taasaan
Lagu horumari
Waxaa leedahay macnaha jir caafimaad qaba ayaa wuxuu dhalaa markaa maskax caafimaad qabta.
Okay, waxaan rabaa Daar Cali Kulmiye oo ah guddoomiye ku-xigeenka nabadda. Daar, sidee isdhihi kartaa adiga waa lagu horumari karaa markaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaah baa mahadale. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Somali Channel. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Cabdirasaaq. Tan kale, maadaama aan guddoomiyaha ururka nabadda isboortiga, waxaan aada ugu mahad celinayaa dadkii ururkan 6 week before qabanqaabiyey, ku geeyey, iiguna yeereen nabad iyo wanaag, ina siiyeen chance halkan caawa aan ku imaado. Marka aad baan ugu nabad celiya ayagane. Midda kaloo aan maanta aan meesha ka dhawaajinaya waxay tahay, ururkan waa urur cusub, waa urur isu tegay. Waxaan ahay dad waqti badan London deganahay oo dad badan kusoo dhaweeyey, East la daba guuray, waa kusoo laabta halkan. Urur badan baan la kulmay, mar walba support baa jiri jiray. Nin sport jecel baan ahay. Maanta waxaad habeenkan caawa nabad ama aan u mahad celinaya dadki ii wacay inaan dhihi doono ururkan waan idinku taageeraya.
Iyo siduu ku horumarin lahaa isboortiga.
Ururkan wuxuu ku horumar lahaa inaan mar walba nabadgelino, socodsiino Africa, all Europe, meel walba inaan tagno.
Isboortiga sidii kor loogu qaadi lahaa. Okay, waa mahadsan tahay Daahir adigana. Waxaan rabaa anigoo kusoo noqonaya Yuusuf. Yuusuf, sida aan ognahay, haddii aan wax yar ka xusno sida uu shaqeeyo xiriirka marka goos ama annaga qaybta aan isleedaha markaas doorashada marka ay dhacayso oo kaleeto, xiriirka habka uu shaqeeyo haddii aa wax noogu sharxi karto, maadaama aqoonaa tahay waa ay aragtahay.
Run ahaantii hadda dib ugu laabto waagii dowladda jirtay Soomaaliya, wasaaradda isboortiga aa maamuli jirtay isboortiga dhan. Laakiin markii dowladda burburtay, dadkii isboortiga ahaa ee Soomaaliya ku noolaa, khaasatan Muqdisho, way isku yimaadeen, ciyaarihii ay sii wadeen, maamul ay sameeyeen, isboorti iyo xiriiro ay sameeyeen. Xiriiradaasaa doorta maxay ahayd guddigooda. Laakiin haddaad fiiriso xiriiradaas si official sharciya ma dhisno, sababta dowladda waa inay dhistaa.
U dhisan yihiin
Marka dowladda mas'uul ka ah waddanka.
Xiriiradaas marka waxaa kamid ah kubadda cagta, basketka, handballka, 25 waay.
Waa badan yihiin, ilaa iyo 18, 25 xiriira aa jirto oo hadda Olympic u register oo qaar waa sporti, qaarna sporti ma ururka haweenka kale u register garaysan, ururka shaqaalaha, ururka ardada, ururka jaamacadaha, adiga sida organisationada caalamka u shaqeeyaan way buuxsadeen meesha.
kuwa active-ka ah iyo kuwa.
Xiriiradan waxaa ka mid ah xiriirada kubadda cagta, kubadda koleyga, handballka, basketballka, tenniska, baaskiilka, adig 100 waran kamiya, wax walba oo xiriir adduunka jira waa samaysteen.
Sports.
Laakiin haddaan fiirino waddankeena maanta, waxyaabahaas dhan kama jiraan. Only waxaa dheelin waa kubadda cagta, waxaa soo raaca ciyaaraha fudud, orodada kale iyo maxay ahayd iyo basketballka aan dhihi lahaa, saddexdaas hadda ugu xoog badan, inkastoo xiriiro kale ay jiraan, shaatariga ma dhahan, waxyaabahaas ay jiraan, laakiin meeshaan waxaa ka maqan awooddii dowladda ka maqan.
Okay, haddii aan mid aan kaa weydiiyo, markii aad tahay nin qorbo ku nool oo wadankii waqti horeed ka maqan ama markaa ahaa maamul sport ku jiray, maanta haddii sidaan ognahay waxaan umalaynaa 2 sano kadib doorashada waqtigeeda waay, haddii ay kaa soo go'do qofkaa marka inuu jagadaas u tartamo, maxaa ku dhishina celi karo aad isleedahay marka?
Wallaahi dadka dibadda ku nool oo qurbo joogta wax jaanis u furan ma jirto, khaasatan dadka Soomaaliya ku nool, xataa gobolada dhan, 18-ka gobol hadii la fiiriyo, xataa dadka Muqdisho ku nool isboortiga ahaa waqti jaanis ay wax lagu doorta ma qabaan, sababtoo ah dadka meesha maamulayo waxay iga leeyihiin ay ka dhigteen wixii ummadda Soomaaliya lahayd.
Yes.
Wasaaraddiina waxaa umartay shaqadeeda maba taqaanba. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo kulligood maamulka isboortiga dhan waxay ka yihiin shacab, waxma war uma hayaan. Dadka Soomaalida isboortiga maamuli jireen Xamaray joogaan iyo goboladana way joogaan, qaarna meelahana joogaan, wax ay la tasha la sameeya ma jirto. Marka xiriirka waxay sameeyaan dhowr dhinac u taliso, way soo kaxeeyaan, iyagaa salgadgareeyaan oo waxay xiriirada inay maamulaan ahayd. Aan ku dhameeyo, xiriirada waxay inay iyaga maamulaan, laakiin xiriirada iyagaa samaysteen, jeermaano ayay samaysteen. Nimanka xiriirada iskale kooxahan iyagaa iska leh. Adduunka meel ay ka jirta mal nin xiriir madax ka ah oo koox haysto. Hadhow waxay sameynayaan iyagaa isku imaan, Jabuuti Camar ay tagayaan, Xamar way ka cararayaan, gobolada kale maba tagaanba. Jabuuti ay tagayaan, nin oo Faransiisa imaanayo oo iyaga la shaqeeyo oo Olympic ka tirsan, ajandiyaa la dejinayaa iyo doorashadii, dadkaas ayaa meesha imaanaya. Marka waxay leeyihiin adiga guddoomiyaa tahay, adiga xogayaa tahay, adiga xisaabiyaa tahay, iyagaa iska dooranayaan. Marka warqadii aa la tirinayaa, 20 ninaa meesha fadhiisanayso oo mid urur ku fadhiyo, dadkaasaa codka iskale. Kadibna Olombikada waa ansixinaysaa, waraaqdii qaaday, waxay leeyihiin waa ictiraaf. Laakiin hadda waxaa la rabaa, maadaama hadda dowlad meesha ka jirto, meesha dowladda ka jirto sidii hore maaha. Dowladda waxaa rabtaa inay arrintaas ay daba gasho oo Muqdisho lagu qabto, gobolada laga dadka dibadda ka imaadaan, xiriirada la fiiriyo. Horta aniga xiriir ma yeelan karaa? Horta anigoo guddoomiye ma yeelan kari dabcan. Waa in xiriirada horta dib loo dhisaa. Hadda xiriirka kubadda cagta oo kale 25 oo naadiya u dhisan. Haddii maanta Muqdisho 20 ka jiri lahayd, Maanta nabadii ahnayd Muqdishada laba tusaale ahaan
Asigana doorashada marka wuxuu kusoo gelayaa 25-kaas naadi marka qofka ay doortaan.
25, afar iyagaa kooxaa iskale, gudoomiyaha shan koox uu leeyahay, kan afar uu leeyahay. Marka iyagaa haystaan meesha, marka automatically iyagaa is dooranayaan. Nimanka oo Olombikada haystana xiriirada iyagaa soo salgaraya. Marka waxa imaanayo waxa waaye dadkaas iyaga ah, dad kale oo Soomaali kale oo u furan oo ka qayb geli kara ma jiro haddii aan dowladda iyo maxkamadda aysan dhex gelin.
Ma is leedahay ma micnaha wadamadan hadda markaa fiirso wasiirka isboortiga haddii jagadiisa maadaama xiriirka uu markaa shaqadii wado, haddii ma laga maarmi karaa is leedahay wasiirka markaa, maadaama hadda labadii shaqaba ay iskor yaalaan, wasiirkana uu waxna qabanaya, xiriirkana ay shaqada qabanaya, in at least wasiirkaas dowladda banayso si ay macnaha xiriirka hawshiisa u wado oona wasiirka laga baxsho booskaas?
Wasiirka hadda waxaa malaysaa horta laba marka labadooda isku baahan yihiin horta, markaas waddan aan wasiir isboorti lahayn ma jiro. Waddankan England aan joogno wasiirka isboortigaa jiro iyo wasiirka Olympic, laba wasiir ay leeyihiin. Annaga halaa waa haysanaa. Marka wasaaradda haddii ayba shaqada qabanayn, waa in horta wasaaradda xiriirada sameysaa, inta xiriirada iskugu yeerta ay dhistaa xiriiradii nidaamka u lahaa oo warqadii qofka lagu dooran lahaa ama shaqadu qaban lahaa laga siiyaa, kadib ay sameysaa. Kabacdina oo xiriirinta isku yimaadaan 18-kooda ama 20 ahaada waxay rabaan ay guddoonka Olombikada doortaan, guddoonka Olombikada uu ku shaqeeyo codka meesha u badan yahay. Marka wasaaradda ayaaba aqoon shaqadeeda, sababta waxaa waaye ninka wasaaradda la keenayo dowladda hadda meesha ka dhisan, wasaaradda isboortiga ninka la geenayo waa laga kala cararaa. Waxaa la jecel yahay inuu wasiirka gaashaandhig oo kale, wasiirka maaliyadda oo kale, meelo lacag laga helayo. Laakiin wasaaraddan wasaaradda dhan oo ugu muhiimsan Soomaaliya, sababta dhalinyarada waay. Haddii dhalinyarada Soomaaliya dhan la jiheeyo, isboorti loo jiheeyo, waxaa qabi lahaa in nabad imaan lahayn. Wasiirka waxaa rabaa inuu horta shaqadiisa garta. Hadduu shaqadiisa aqoonin, waa inuu khubarada isboorti la tashtaa oo la sameeyaa maxkamad isboorti oo dadkan daba gasho, 2 sano gudahood lagu diyaariyaa nidaamkii doorashada lagu geli lahaa, xiriiradii lasoo dhisaa. Kabacdi nin kasta oo Soomaali ah oo rabo inuu waddanka wax u qabto in laga qayb saasa dhihi lahaa aniga.
Okay, Baba J, maadaama ahayd ciyaartoydii barsamaadkii, waan ognahay sidii uu wadanka Soomaaliya waagaa bari u shaqey jiray iyo maanta sidaa og tahay, kolleyba kooxo badan ayaa wadanka jiro oo aad adigaba ka warqabto. Sidee wax different maxay kula muuqataa?
Hadda horta waxaan arkay wax magacyaal badan oo waxaa soo baxay ilaa 20 oo magac oo aan weligay maqlinba.
Shan sa
Marka waxaan la yaabay kooxihii aan kusoo baxnay ilaa waagii lixdameeyadii ilaa hadda in magacaas inay mu maleyna inay baabi'i karaan, because hataa waxaa la rabay in magacaas almeen la xoojiyo, ileen waa magaci keliya Soomaaliya oo maarata xoogga maarata u lahaa waay magacyaalkaas oo adduunka dhan laga yaqaan.
sa Maxaa laakiin maadaama wasaarado ay magacyadaas hoos joogeen, wasaaradihiina maanta ay income ama lacag markaa lahayn qaarkood, ma isleedahay xiriiradan kooxahan maadaama ay dad shakhsiyaad ay leeyihiin ama maalgeliyey, micnaha waa shaqayn kartaa ma isleedahay?
Xoogaa waa iska jiraan waxyaalo, marka dowladda haddaysan jirin waxyaalo badanaa soo baxay. Marka anigii waxaan qabaa qof kasta oo xoogaa haysto magacu iska baxsanaya, magac oo iska sameysanaya. Marka problemka waxaa ka imaan kara marka dowladda haday jirin waa wax badan oo maaragtay oo fiican ayaa hoos u dhacay.
Waa gartay, waa tahay. Cabdinaasir ayaan rabaa, Cabdidheeg, maadaama hadda uu ka dhawaajiyey Yuusuf sida aad maqlaysay, waxaan ognahay xiriirka kubadda cagta oo kale cayaarihii degmooyinka hadda inay socdaan, aan maqlayna xataa gabagabada natiijadeedii. Wixii ka horreeya waageed cayaaro badan waxaa guuldaro waa timaadaa, dibad loo aaday, basketa loo aaday, waxaa loo aaday kubaddii footballka. Macnaha wax lagu dhaliili karay leeyihin misleedahay adiga, macnaha maadaama horumar ay sameeyaan?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan rabaa horta in aan u tacsiyeeyo dhalinyaradii shilka baabuura isboortiga ee cayaaraha degmooyinka ka qaybgeli lahaa. Allah u naxariistaan leeyahay. Marka hore waa u tacsiyeynayaa. Marka labaad, laba hambalyo ayaan doonayaa inta inaan ka jeediyo. Hambalyada koowaad waxaan u jeedinayaa duqa magaalada Maxamed Nuur Tarzan oo fududeeyey ama sahlay cayaaraha degmooyinka in la qabto maadiyan iyo cilmiyanba, maadaama uu ahaan jiray nin sports ah, horeyna u soo cayaaray, lana yaqaano, waxna ka garanayo. Haddii qof walbaba qiimaha isboortiga uu leeyahay saa uu garan lahaa, annagu haddaan nahay bahdii qurba joogta ama dibadda aan ka hadlayno iminka, waxaa wax weyn noo ah oo farxad noo ah sida ninkaa waxa uu qabtay duqa magaalada cayaarihii. Waxaan rabaa mahadda kale, Ilaahay baa mahadle, inaan hambalyada kale halkaa uga celiyo Gudoomiyaha duqa magaalada anoo hambalyada u jeedinayo cayaarihii oo ay isku soo baxeen finaalihii Yaaqshiid iyo Dharkanley oo 1-0 ay Dharkanley ku badisay. Waxaan rabaa degmada Dharkanley say u dhan yihiin hambalya horta inaan u jeediyo. Marka koowaad Macalin Muuse oo ah Macalin Musaay oo ah tababarihii kooxda inaan hambalyo u jeediyo. Ninkii isku soo abaabulay oo cayaaraha madaxa u ahaa oo waxaa facilitieska isna bixiyey, degmada wax walba qabtay, Macalin Muxudi Iimaan Cali Muumin, isagana waxaan rabaa inaan u hambalyayo. Guddoomiyaha degmada Dharkanleyna Macalin Cabdulle in aan asna u mahad celiyo. Intaa dowladda ayadana fududaysay arrintaas inaan u mahad celiyo. Haddaan intaa ka gudbo, waxa ay xiriirka iyo Olombikada arkeen in wax la qaban karo, sida xafiiskii badbaadada asna meesha jira hadda ka hor Iskoola Buluusiyo cayaartii uu ku qabtay. Allah u naxariistay wasiirkii hore Saleemaan Colaad wixii uu sameeyey. Wasiirkan waxaad moodaa xoogaa yar inuu ka gaabinayo garoomadii, facilitieskii, lacagihii ay gelin lahaayeen. Marka waxaan rabaa, waa hadaaya waxaan kuu sheegayey, annaga anigoo ah nin xildhibaan horey u ahaan jiray, isla markaasna ah guddoomiyaha nabadda isboortiga Soomaaliyeed, waxaan rabaa horumarka isboortiga iyo xiriirkan iyo wasaaradda iyo wax dhan wayna qusaysaa. Ururku waa isbedeli doonaa un, aniga waa tegaya, nin kalaa imaanaya, nin kalaa imaanaya, laakiin waxaa laysku qiimeeyaa, Seefo, waxqabad inay hawsha la qabto.
Inay howl la qabto,
Marka waxaan rabaa Olombikada waxaan ay xirteen, riddan ay xirteen oo ah Olombikada sidooda waxay ku yimaadiin xiriirada ayaa soo doorta. Xiriirkana waxaa soo doorta naadiyada, laakiin 25 naadi oo sida igu maqaalka ah, anu goobjoog uma ihi, wararka la hubo, irdahan xiran oo dhan waxaa la doonayaa in la furo.
in la furo.
Dad baa shalay joogi jiray, berrina joogi doono, saa dambena joogi doono. Marka waxaan rabaa ururkeena nabadda isboortiga waxa uu ka shaqaynayo oo guddoomiye ku-xigeenkii Daahir Cali Kulmiye caawa ila fadhiya, nasiib wanaag aad adiga Seefo aadan noo sheegin oo meeshan aan ku wada kulannay, casuumadda Somali Journal ay noo fidisay, in aan ka shaqeyno horumarka isboortiga iyo nabadeyntiisa.
Waa mahadsantahay, Cabdi. Waxaan rabaa Daar, sida aan ognahay waddankan hadda, maadaama xiriirkiina aad tiri wuxuu jiraa 6 week, waxaan ognahay xiriir ururo badan ayaa waddankan jiray oo horena ugu jiray.
6 week.
Mislaada kiina waxa uu ka duwan yahay ama uu qaban karaa islaada markaa?
Wallaahi aniga ahaan fikradeyda maanta caawa waxaan is leeyahay ururkan xoogaa dhaqdhaqaaq buu leeyahay, fircooni baan ka arkaa. Maadaama fircooni aan ka arko anaga ururadii hore xataa maadaama ay iskhilaafsan yihiin ama si ay noqoto, mar walba more welcome baan dhahaynaa inaan wada fadhiisano.
Okay, maadaama aad nabad tihiin loona baahan yahay in la hormariyo isboortiga Soomaaliya, kaalinta ninkaga aadan maxaa isleedahay marka? Sidee macnaha kaalintee ka gelaysiin isleedahay?
Wallaahi kaalinta aan ka geli doono maanta ahaan number one inaan ka geli doono way igula badan tahay.
Nabadda
Nabadda sida wax u wadno, urur walba waa la hadlaynaa, waa la fadhiisanaynaa, more welcome. Waxay doonaan way noo sheegan karaan.
qofkii kastoo wax qabanayna la soo dhawo.
Wix kasta oo cabanayo waan qoranaynaa, waan tixgelinaynaa, waan lisan garaynaynaa, waana ku dhaqaaqaynaa.
Sidee gudaha iyo dibadda iskugu xiraysay marka?
Gudaha iyo dibadda dad baa dibadda noo aadayo, safarro badan dad baa noo baxayo,
Sure.
Gudaha dad baa noo aaday,
gudaha dad baa noo qaabilsan, Africa dad baan diranaynaa. Haddii contactiyo badan baan leenahay, website cusub baan u furaynaa.
shaqooyin badanaa na sugaya,
Contactigaas waxaan rabnaa qof walba oo urur hore ugu midnaan jiray in uu nala soo xiriiro, IDs nagu darsado.
cid kastana waa u furan tahay.
Welcome, more welcome. Anagana waan soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay welcome inuu ka qeyb ururkeena aan kusoo darsano. Wax macquul hadduu la yimaado aan ku hor wada galno oo aana dhihin ma jirto. Mar walba more welcome baana anaga, wax aan kasoo horjeednana ma jirto.
Wallaahi
Wax uuna keena dhiisa waan ku badsanaynaa IDdiisa, waa loo baahan yahay. Nin walba caawa waxaan hadda halkan aan ugu mahad celinayaa in uu la yimaado wixii idea uu qabo. Cayaartoy badan baa jirta oo cayaarihii hadda Soomaaliya oo la yaqaano magac leh oo degan degan oo u baahanaha ayagan in caawinaan, noo yimaadaan, IDdooda nagu darsadaan oo calshaantiir aan u baahanaha waay adag aan u baahanaha waay, waa qabsanaynaa, waa adkaysanaynaa, waa ku wada dhaqaaqi karnaa berito hore.
aad iyo aad, aad iyo aad, oo adag.
Waa gartay, waa mahadsan tahay. Aan kusoo laabtay Yuusuf. Yuusuf, sidee marka is leedahay, maadaama hadda waxaan ka hadalnay basketka ayaa la aaday, waxaa la aaday kubadda cagta, waxaan ognahay orodo saas oo kaleeto, at least dadkii gudaha ku jiray wadankii At least wax waa ay qabteen oo cayaarihii degmooyinka hadda waa ay socdaan. Maxaa is leedahay waxbaa ka qaldan oo u baahan in directionka laga bedelo? Sidaa ognahay qurbaha janis waxaa la siiyey in cayaartooy ilaa saddex afar qofood laga wado ay cayaaraha ka qayb galaan. Maxaa is leedahay marka in laga bedelo ama lagu hormari kara is leedahay?
Run ahaantii waxaa dhihi lahaa waxaa lagu horumarin karaa horta in nimankan maamulka haysto in horta loo sheego inay iimaanka isgeliyaan. Qof jaga ka raba ma jirto. Aniga dadkan aqaano oo isboortiga yaqaano oo raba inay wax ka qabtaan, aniga hadda waqti aan uma hayo aan shaqo ka qabto, laakiin inaan taageero wadankeyga waa jeclahay.
That's good idea.
Boqolaal dhalinyaro Soomaaliya oo waddanka wax u qaban karta waan naqaanaa, dad wax u barteen, macallimiin aan maanta leenahay oo football coach khatare, macallin Khaliif oo kale, Zalim oo kale, dad badan oo shahaadooyin waaweyn haystaa jiraan. Haddii ay ab tahay kuwaasay isticmaali lahaayeen. Dadka dibadda jooga oo kale, basketballka oo kale, Amerikaanka haddii ay macallin Shiiqi iyo ciyaalkii u ogolaan lahaayeen inay dheelaan, wax weyn ay tari lahaayeen. Gabdhaha way dadaaleen, maasha Allah, kuwaasna mar hore waa ka badan karna, weligeen baa ka badan jirna. Ani ma ila cusbo inaan ka badano Kuwait iyo maxay ahayd iyo Qatar iyo Sacuudi Carabiya, waa kuwaasna waan garaaci karnaa. Soomaaliya Masar ay garaacday markii ugu dambeysay dowladda burburaysay.
Strong.
Waa hubaa inay gabdhaha Soomaalida Maraykanka joogo iyo Yurub joogo inay ka badan karaan, laakiin waxaa la rabaa dadka inay isku tanaasulaan, tanaasula meesha iyo dowladdii oo ka jifato. Haddii dowladda u gurmato ee kacadda Muqdisho waxaa kuna dad sport tarsan oo kale, oo nin sport hadda ciyaarahan oo degmooyinka isagaa qabtay 20 sano duq magaalo Xamar waa uu jira, laakiin gurigii sport ma qabtay. Xamar magaalada inaa isku timi garoonka ilaa 30,000 40,000 oo qof aa joogta. Mawlid Macaali oo kale joogo, Abkoob oo kale aa joogo, muxuu ahaa Siciid Qorsheele, dad badan oo sporti ah joogaan Xamar, Ibi oo kale aa joogo. Dadkaas inta la kaashado iyo dadkan loo yeero, dadka dibadda jooga shirweyne la qabto, iskugu yeero si sport loo horumarin lahaa. Ciyaartooy badan oo Soomaaliya jiraan waddankan ku nool iyo kuwo ordada. Hadda Holland oo kale saddex wiil oo Soomaaliya jirto orda ah. Mid wuxuu galay ciyaarihii Europeanka lagu qabanayo Slovenia, lambar 6 uu galay, Netherland lambar 3 uu galay. Waa fataa marana. Ayub Daauud oo kale joogo, Absalaan Cadaaya joogo, Liibaan oo kale joogo, Abubakar Sheego, boqolaal Soomaali oo quality laga. In cunuga Cabdibile maanta uu Maraykan u ordo nasiib xumo waaye, aabihiisna uu yahay nin Soomaaliya bilad dahab u keenay. Marka inaan annaga ka tashano sida waddankan u badbaadinayn, haddii isboortiga xoogga la saaro oo gobolladii la taga xataa dad badan waa la heli karaa. Marka waxaan dhihi lahaa in nimanka Olombikada jooga loo sheego runta, dowladdana ay istaraatiijiga waddankan lagu maamuli lahaa isboortiga ay jeexdaa, qofna uusan marti ka ahan, adi marti ka ahan, ani kaan igana marti ka ahan, taasaa lagu badbaadin karaa.
Laakiin maadaama hadda waddanka uu yahay meel markaa ha istaagay, laakiin haddana weli waxbaa u dhiman oo dowladnimadii sida aan wada ognahay waddanka. Okay, dadka meesha jooga ama maamulka marka hadda hayo, sida aan ognahay muddo ay waa la isku bedelaya ayaa la soo hayay. Sidee is leedahay maadaama hadda dadkii dibadda joogo, wadankii establishkiisa ma fiicno, naadiyada ka dhisan kuwa hadda ka dhawaajisa waay, sidee is leedahay hal mar ayaa waxaa lagu qaban karaa in at least waqti la siiyo doorashooyin muddo wax soo in loo dabaaldego waa gooni dhacay?
Wallahi waxaa dhihi lahaa hadda nimankan Olombikada maamulaya 20-ka sano waddanka way maamulayeen. Hadda waddankaana joogno waxaa ka baranay hadduu qofku sanad gudihiisa kooxda guul gaari weyso, macalinka waa la ceerinaya iyo ragga.
Okay,
Inaa adiga iska fadhidid maaha muhiimadda, dad kale oo quality le u ogolow, adiga waa lagula shaqeyn kartaa, xataa aniga waxba garanaynin dad aqoon laa raadsanaya ee caawiyo oo la taliyaal i noqdo wixii aan ku socdo. Laakiin haddaa cabsi igu jirto dhawaaleel waxa laga qaadanaya ruuxa ummadda iska leniho. Ani waxaan dhihi lahaa iyaga ha maamulaan, aan ku iyaga ha maamulaan, laakiin at least ha la helo dad Soomaali oo
waayahay, adaa watay raalli.
Isku dhex jiro, isku
sharciga ku ilaaliyo.
Waatay dadkii dibadda joogay ama qurbo joog ha noqoto ilaa adduunka meel kasta, laakiin dadka dibadda xataa maanta urur ha ahaato ama qof la dhihi karo shakhsiyaad ha noqoto, maanta howl weyn loo dhiibi karo ama lagu aamini karo, la dhihi karo haddii uu maanta tagaba asiga jagaas ha qabto, ama dad lagu kalsoon yahay maanta male, because kuwa gudaha ku jira kuwa banaankana wax ma dhaamaa markaa fiirso.
dhex dhafan.
Dadka laba nooc waaye, kuwa waa danaystayaal niho, Ilaahay ma laga baqaya, dad dan ku raadinayo.
Hay. Sax.
Hadda boqolaal ururaa London ka jirto isboorti ah, waa naqaanaa, hebel iyo hebel ma dheheen.
Sax. Sax.
Waxay qabanayeen, waxay qaban karta awooddoodana waa naqaanaa, laakiin dad wax qaban kara way jiraan.
Sax. Sax.
Waddankan waxaa jira dhalinyaro Soomaali oo jaamacadaha isboortiga dhameeyaa jiraan.
Sax.
Kuwaas Camar yaa kuwa Xamar waa tegi karaan, ani Xamar waa tegi karaa, ninkan waa tegi karaa, Boosaaso waa tegi karaa, Baydhabo waa tegi kartaa. Waddankeena maanta sidii hore xaaladda way isbedeshay, dad badanaa waddanka ku laabanayaan. Dadka fiican intaan raadsano inay waddanka maamulaan aa fiicnaan lahayd. Ani dhihi lahaa isboortiga Allah ka dhiga, ciyaaraha Olombika laga qeyb galaya hadda dibadda oo kale, wadamadan oo Cameroon oo kale, Nigeria oo kale, maxay horumar ku gaareen, Senegal oo kale, dadkoodii dibadda ku noolaa, Faransa ku noolaa, meelahan ayaa waddankii saacideen. Hadda yarkan Arsenal u ciyaara madowga ah oo yarka ah, waddankiisa u ciyaaraya, Ghana uu ka doortay inuu England ku ciyaaro, meeshaan oo isagoo 2 sano jira meelaas u imaaday. Annagana kuwaan inuu geyno waayo, aan dhahno ha dheelaan, maamulkana ka faa'iidaystaan. Laakiin haddaan dhahno Kuwaas wax ma qaban karaan, annaga wax ma qaban, iyaguna wax ma qaban karaan, annaga wax ma qaban, laakiin inaan isbiirsanaa fiican.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahay daawadayaasha qiimaha lahu, waxaa halkan noola joogo dad maamul markaa isboorti ahaa, dad cayaartooydii barsamaadkii ahaa, qoraa isboorti iyo urur markaa actiif ah oo nin dhalinyarada isboortiga ah zaraa kama gaarin ilaa cayaaro hoose soo cayaaray. Bulshada isboortiga sida aa ogtihiinba waxa ay ka kooban tahay dadka meeshan jooga oo nambarkoodii oo la badiyey. Idinkoo qadka leenka nagala qaybgeli doono, waxaan rabnaa in aad nagala qayb gashaan qorshaha ama programka sida uu noogu socdana waxa uu yahay, sidee loo horumari karaa isboortiga Soomaaliya. Si waxaan ognahay isqaqabsi badan ayaa jiro, wadankii waa iska dhibaateysan yahay, qurbaha haddii ay noqoto ururo ama dadkii markaa xirfadaha ama isboortiga ku howlanaa qaarkood ayaga naftigooda way haystaan. Marka waxaan jeclaan lahay anigoo fursadda koowaad siinayo nambarka ugu horeeya ee janiska helay. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Okay, waa sidaas, qadka leenka waa noo furaya, waa nagala soo qaybgeli kartaan. Wax Cabdi Naasir Siciid Sayf, waxaan ognahay in nin isboorti aad tahay, maadaama aa mas-uul dowlad soo qabatay ilaa wasaaradda isboorti aa mas-uul kasoo noqotay. Sidee is leedahay hawshan ku hortaalla ama waxqabadkan urur ahaantaada markaan fiirsho howl weyn waay? Isboortigana maanta waxaa moodaa siyaasadda Soomaaliya hadduuna ka darnayn inuuna ka yaraysan. Sidee is leedahay waa ugu bixi kartaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa Cabdirasaaq inaan kuu sheego, waxaan iclaaminaynaa annagoo ah ururka nabadda isboortiga Soomaaliyeed, ereyga caawa aad ka sharqamisay malaha niyaddeyda inaad ku dhex jirtaan moodeysaa ama aad ka kalluumaysanaysay gudahayga. Waxaan aanan soo bandhigin, laakiin dad yar aan u sheegay in aan iclaamin doono ama aan qaban doono shirweyne sports.
Okay.
Dood sports waa lasoo qabtay, is arag sports waa lasoo qabtay, casho sharaf waa lasoo qabtay, kubado waa lasoo qabtay. Waxaan furaynaa ururka nabadda isboortiga Soomaaliyeed iyo horumarinta haddaan nahay shirweyne bacda Ramadaan haddii Ilaahay yidhaahdo, ururka guddiyadiisa iyo nimanka treasharka iyo guddiga dhexe annagoo isu tegi doona iyo guddiga fulinta, waxaan furi doonaa shirweyne loo dhan yahay.
Okay.
Sports marka lagu leeyahay nooc walba uu ku jiro.
Okay.
Aniga oo casumi doona ama wadanka Ingiriiska haynoo noqdo ama wadankeennii hooyo Soomaaliya aan ku qabanno amaba Sweden, London ama Sweden ama Soomaaliya ayaa inoo qorshaysan. Saddexdaa ururka nabadda waa isla qaadanay hal meel in laga dhigo, waxayna u badnaan doontaa Soomaaliya.
Baaweynta isboortiga casuumaysaa marka.
Ayaa casumaya. Waxaa ka mid ah macalimiintii hore sida Ibrahim Sudani, Macalin Giftin, Cali Cusmaan,
Duke.
dadkii Macalin Tuke iyo cayaartooydii hore, kuwii hore iyo kuwii dambe. Waxaan casumayaa maamulkii hore iyo maamulkii dambe, odagay soo maray, dadkii hore, Axmed Sheel, dadkii hore iyo dadkii dambeba, cayaartooydii hore, cayaartooydii dambe, maamulkii hore, maamulka dambe, macalimiintii hore iyo macalimiinta dambe oo hadda maaragtay koorsida iyo wax ay ku jiraan oo qabtaan, iyo difoosayaasha, dadka jecel isboortiga. Waxaan shirkaas wuxuu noqonayaa nabadeynta isboortiga iyo horumarinta.
Shirkaas marka nabadeed inaa ugu wacdiya
Waxaa ku baxaya fan badan. Cid walba waxaan rabnaa in aan ugu dirno shiishadaha layska arko, iimailada iyo Facebookyada layska arko.
email iyo waxa.
Waxaana doonaynaa in aan u ballan qaadno karaanka ururka, karaankiisa oo ah accommodationka inaan ka bixin doono, laakiin tigidhada iska soo bixin doonaan meel kastoo lagu qabto accommodationka 7 days.
Ya. Shanta qaaraday kala joogaan
Shanta qaaraday ka imaanayaan iyo wadanka gudihiisa. Marka waxaan jeclahay ururkan taas ayaa lagu qiimeyn doonaa waxqabadkiisa, isaga oo dhaqaalihiisa ayaga dadka ku jira iyo ayaga isxilqaamayaan.
waxqabadkiisa.
Horta marka adiga jiritaankaaga geed dheer iyo geed gaaban waxaan u fuulaynaa, annagu ma oranayno laba qofaan soo qabanaynaa iyo saddex qof iyo lix qofaan soo qabanaynaa iyo isboortiga waxaanu leenahay waa horumarinaynaa haddii aan nahay bahdii nabadda isboortiga. Cid walbana ururka waa u furan yahay, cidnana marti loogama aha, Waxaan kuu sheegayaa Cabdirasaaq, aan kugu celinayaa kow, laba, saddex. Ururkan cidna marti loogama aha, cidna magan loogama aha, cidna. Ciddii mucaaradna weelkamaan leenahay, ciddii mu'ayadna weelkamaan leenahay. Marka waxaan rabnaa shirweynahaas waxaan ka wici doonaa wasaaradda isboortiga xilliga kala guurka siyaasadda.
Adoo ka faa'iidaysanaya xiriirka ama casuumaysid dadka.
Xiriirkaan wacaynaya, Goosaan olombikadaan wacaynaa, xiriirkaan wacaynaa, waan wacaynaa haddii Ilaahay.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii, meesha kasoo hadlaysa?
Waraa waa ku salaamay.
Magacaaga?
War jaa, waa jaa Liverpool, waa garanaysaa nin ku yaqaan waaye.
Haye, halkee kasoo hadlaysaa, Jaamac?
War jaa waa Liverpool.
Okay, Liverpool, Jaamac, haye.
Waryaa, hay, maxaa haysaa oo qoslayna?
Waxaan u malaynayaa Inuu ka go'ay.
Waa ka go'ay.
Qofka xiga.
Halo. Halo.
Halo.
Halo.
Waxaan u malaynaya isma maqlayna qofkaasna. Qofka kalean jaaniska siinayaa.
Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaagii, meesha kasoo hadlaysa? Ma la maqlayo kaana. Jelani, sida aan ognahay isboortiga waxa uu lahay waagii horeeto waxa la dhaho asxaab ama saaxiibtinimo ama friends. Markaa haddana waxaa moodaa dibadda ama maamulada isboortiga inta badanba in aan wax laysku ogoleen. Maxaa ugu wacan ama kaalintee is leedahay markaa aa looga bixi karaa?
Marka hore, bismillahi raxmaan raxiim. Horta Seef, aada u mahadsan tahay. Horta sportigii wax badan aan ku jiraa, maxaa la dhahaa, ilaa dibadda ilaa gudaha waa la socdaa si uu barnaamijka uu yahay isboortiga dhibaatadiisa. Marka dhibaatada horta lagu bixi karo waxaan la ahay ilaa hadda dad daacade oo ilmo waxbara oo daacad dadka u naqda oo maaragtay waa la ahay. Nin kasto dantiisaa ku horeyso, qof kasto dantiisa lagu samaysto waay. Community u sameynaa, dantiisu sameynaa, cayaaruu qabanaa, dantiisu sameynaa. Weli ma arag dad wax qabtay oo ciyaar u faa'iideynayo. Mase hadda meeq meel wax lagu qabtaa? Canada lagu qabtaa, Sweden lagu qabtaa, Ingiriiska lagu qabtaa. Waa loo heli waayey in cayaartoy marka cayaaraha dhammaadaan cayaartoy inta lasoo saaro oo la tababaro ama muraal loo dhiso ama maxaa loo heli waayey? Cayaartoyda dhan waa la wada gataa. Male ma ujeeda ilaa hadda wax serious ah ma arki ilaa hadda. Qof kasto dantiisu fiirsanaya. Marka aniga waxaan jeclaan lahaa dadkii wax qabanayo in ilmaha yaryar wax loo qabto, loo faa'iideeyo. Annaga hadda ma taagni inaan anaga wax faa'iidaysano, laakiin waxaan taaganahay inaan wax u faa'iideyno dadka. Waxaan aad hadda u xiiseen aan macnaha tahniyad u dirayaa saaxiibkeygii Cabdidheeg. Wuxuu sameynayaa aan arkayaa wax aada u fiican. Marka intaas sano uu cayaaraha ku dhex jiray, intaas sano uu wax kasoo shaqeeyey sporti uu kasoo shaqeeyey, waxaan gartay ani ahaan qaas ahaan inaan ugu tago aan dhaho ururka bal intaa inaan naga soo qeyb geshid oo ciyaartooydiina hora noo yimiday, Serie A ah noo yimiday, baa afar shir meelahaas nooga qayb galay, wax fiican uu noo sameeyey. Marka waa jeclaan lahaa inuu maaragtay mar kasta inuu wax kasta oo saas u qabto. Marka waa inaan heli karnaa dad sidaas oo kale ee wax qabanayo. Ma aha qof kasto inuu TV ka hadlo oo birna wax qabanin, laakiin waa jeclaan lahaa qofka wax qabanayo waa laga dareemayo hataa. Marka Cabdidhig waa iyo Daahir aadan oo maaragtay u xiiseynaya waxay sameynayaan. Ilaahayna garabkooda ha galo. Intii Soomaali oo maaragtay oo meelaha oo isku rabsho oo dhib ku haysta sportigana inay maaragtay ay u dhib yareeyaan si wax u qaban lahaayeen.
Ilaahay soo
Insha Allah.
Halo, halo, halo. Haye Daahir, waa ku mahadsan yahay kole Babji waxa uu sheegayo. Marka sidee is leedahay maadaama gudaha dad ay ku jiraan oo markaa u baahan, waa ognahay kooxaha wadanka jooga hadda cayaaro deg baa la qabtay, idinka ururaatihiin, howl fiican aa sheeganaysiin, aa qabanaysiin, dadka gudaha ku sugnaay qalab waxyaabo badan ay u baahan yihiin, sidee ay uga saacidaysiin aa is leedahay marka at least?
Wallaahi aan aniga iyo guddoomiyahayga arrinkaas waa ka wada hadalnay. Dad badanoo waxaa jiro oo u baahan, caruur badan oo u baahan in la qalab geliyo, la maalgeliyo.
Sports dharkii kobii ku ciyaari lahaayeen, garoomankii, wixii facility badan, meelo badan lacag laga dhiibo.
Insha Allah.
Marka waxaan la tashanay dad odayaal kale, sports hore, dadkii hore sports hore ahaa jiray, cayaarihii ka fadhiistay, wax ayga fikradda ay hore igu qabeen, idea badan baan ka qaadanay. Marka waan howlgelaynaa maadaama sanadka cusub hadduu noogu dhashay samarka.
Insha Allah.
Insha Allah this year waa ku dhaqaaqaynaa.
Sanadkaana aad ugu dhaqaaqaynaa hawshaas oo kale.
Ahaa, first year moving noogu horreeya wax dhaqaaq aragtida keliya la dhihi karo waxbay qabteen ururkan. Waxaan jecel lahay bilooyinka soo socda in aan wax soo bandhigno, maaha halka inaan caawintaan imaano ku hadalno ka kala tagno. Berito in la dhowra waa habeenkii erayada ay ku hadlayeen ballantii way oofiyeen.
Intaan shirweynaha la gaarin.
Gudoomiyaha uu sheegay shirweynaha intaan la gaarin. Marka waxaan jecelnahay inaan mar walbo garab taagnaano wixii qalab eh, sports macallin xataa haddii wataan macallimiinta inaan tabarucno, wixii macquul eh, transportationkii always inaan maarkino anaga aan maarkino aan support fiican aan ka siino, ayagana Ilaahay ula garab galo.
Intii tabarteena, wixii tabarteena
Markaasna magacii Soomaalidii ee meel la soo istaagaan. Berito dad kale meesha anaga aan ka qaab qaabano, qolo kale wixii macquula ay ka sii wadayso tomorrow.
ka sii wadayso.
Ma aan anaga inaan halkii u fadhino dhan anaga ururkan keeno ururkan nabad iyo horumar.
Waa nabad iyo horumarin.
Ururka maadaama waan isku abaabulnay, berito ninkii naga fikrad fiican ururka mo welcome, waan ugu sacbatumaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay idinku darajeeyo, waan ugu mahad celinaynaa.
Waa mahadsan tahay Yuusuf. Waxaan rabaa in aan sidii aan hore kuu sheegay, wax badan ayaa hadda cayaaraha inta badan laga soo qabtay. Dadka dibadda inta badan wax lagu dhaliilayo waxaa waaye kooxa ama ururo badan banaanka ka jiro, waxqabadkoodii haddii ay wada joygareeyaan naftigooda ay noqdaan ayagoo afar urur markay hal isku noqdaan oo kaleeto, waxaa laga yaaba lahaa waxqabadkooda inuu ka weynaado. Haddii dadka dibadda ay noqdaan dad isku tiirsan oo hal weji ama hal meel loo dukada leh, waxaa aaminsanahay kuwa gudaha in lagu soo xiri karo ama dowladda sida aa ka dhawaajisa naftigeeda ay gacan geli karto. Laakiin haddii intaba jiraan 90 urur ama oo gooni wax u kala dhiganaya sport, kuwa gudahana inay dhahaan marka yayna soo gelin dadkaas, miyayna xaq u lahayn?
Wallahi run ahaantii dadka Soomaalida maanta nool dadkii hore maaha oo Soomaalida la yaqaani. Sababta waxaa waaye danta qaaska oo dantooda qaaska ah ka hormarin danta ummadda. Marka dadka gudaha joogo oo gobollada joogo ama Soomaaliya dhan joogo iyo kuwa meeshan joogo aad u kala duwan yihiin. Kuwaas kuwa fiican oo caafimaad qabo waaye oo dhibaato haysato oo waysan dhibaatadaas uga bixi lahaayeen. Dadka meesha ku nool waxaa malaysaa cuntay haystaan, carruurtooda waxu baran, laakiin waxay ka shaqeynayaan dadka inay kala qaybiyaan, carruurta kala qaybiyaan. Liigaga ay sameynayaan waxaa waaye mar walba dad khilaafsan oo maanta inta banooni lagu qabanaya, wiilka dambena urur kale la sameynaya oo wax micno aan soo kordhinayn. Waxaa fiican inay tanaasulaan, u tanaasulaan ummadda, ay inta isku imaadaan, maxay ahayd, inta isku imaadaan ay dhahaan hal urur ay samaystaan, kadibna waddanka caawiyaan. Laakiin taas waxaa keenayso waddamadan degannahay fundina lagu siiyaa lacago oo ay dowladaha ka dalbadaan meelahay joogaan. Taasaa keenayso inay waxay ka dhigteen waxay ku shaqaystaan iyo wax ay jago ku raadinayaan. Hadda waxaa waaye haddaa urur leedahay oo kale, easy inaa Olombikada la hadasha aadid. Aniga xaafadaana ka taliyaa, fanaan siin karaa, ciyaalaan ii keeni karaa, xil isiiya. Taas haddii laakiin danta qaaska xagga la dhigo oo danta ummadda iyo danta dhalinyarada la soo jeesto, waa la midoobi karaa, waddanka waxaa loo qaban karaa. Laakiin waxaa dhihi lahaa kuwa gudaha jooga waa inay tashtaan, because Soomaaliya dibadda lagama dhisi karo.
Because anaan kaa dhex gala, hadda waxaan aragnay group halkan joogo oo inta badan dhaliilayo dadka xagga jiro iyo group naftigooda ammaanayo kuwa xagga joogo against naftigooda isku yahay. Haddana habka loo dhaliilayo markaa fiiriso naftiga, markaa wax la dhaliilayo waxaa la rabaa numberka wax dhaliilayo in naftigooda dadaa iswadan ay yihiin.
Waa run waay.
Dad hal wejiyo iswato ayaa wax dhaliilayo, weji kale iswatana way ay diidan yihiin dhaliisha. Waxay leeyihiin ma taqaannaa meesha baa adiga rabtaa camal.
Sababta waxaa waaye horta dadka Soomaalida dad yaab la waaye, waxaa la iska mucaaradaa, laakiin wixii ma fahan. Dadka qaarkoodna wixii mucaaradaan way yaqaanin, laakiin haddaada garanayn waxaa mucaaradaysid ama waxaa difaacaysid, dhibaatay leedahay. Wax waddankeena babiyo waxaas waaye. Dadaa waxaa laga yaabaa in dhahay Yuusuf waxaa isku nahay ama ehelaan nahay, oo haddaan magaalada Qasa xataa igu taageersan, iyo kuwo kale oo aniga waxba isku nahay, alal ninkaas wax fiican uu sheegaya oo taageersan.
Waa qalad.
Marka taas waa in laga gudbaa. Waqti aan iskagama dhuminana taas. Laakiin waxaa la rabaa, ani hadda Olombikada waa arkay, waxaan isku aragnay in Dubai marka aan Soomaali garaacayay, Tarabi, Xaaji Cabdi, Baarajin, kulli waa fariisanay. Waa ogyihiin dhaliisha anaga aan sheegayno, waa ogyihiin, runtii way taabanaysaa. Laakiin waxay yidhaahdeen in Tarabi aan isku imaano, aan ka wada hadalno sidii waddanka wax lagu qaban lahaa.
Good.
Good, hadda urur nabadaa la sameeyey, sida Daahir iyo Cabdi sheegayaan, in dadka iskugu yeeraan dadka dibadda jooga. Horta Kulli horta ma loo baahna nin saani qabo. Dadka wax qabanaya waa la yaqaan, waa fews, waa dad yar waay.
Waxqabadka.
Laakiin Soomaalida halka cilada leedahay waxaa waaye, marka maanta wax la door dad hadaa cazumto, kan kale markaad cazumin meeshuu mucaaradka galaa ma dhahayo, macnaha maxaa laygu yeeri waaya camal ay noqonaysaa.
Horta barbalanka oo Soomaali
Laakiin markii official wax loogu yeero, kii imaan waaya saa dhahay ma imaanayo.
waxaa waaye barbalanka Soomaaliya ka taagan waxaa waaye horta waxa iyo waxaan baranay yidhahdo looma dhamo ama ku qabsa ku qadimaysa. Waxyaabahaas Xamar ay kasoo bilowdeen, dagaalada sokay ka jireen, tii aa marisaa in dadka hadda xoogga saarayaan. Taas inaan iska hilmaamno waaye. Dadka wax qabanaya la raadiyo, qofkan daacad miyaa, wax ma qaban karaa? Dad kulligeen inaan isku yeerna maaha, markaas waxa dhan oo dadka ummadda horumarina in loo yeero, dadkaas la fariisiyo, way isku fahmi karaan waxay qabanayaan. Laakiin haddaan ahno Yuusuf ha loo yeero, Cabdi ha loo yeero, hebel ha loo yeero, waxaas wuxuu waddankeena baabi'iye waaye. Group isfahansan oo wax qaban kara waa la heli karaa. Groupka xagga jooga lala hadlo, ragkaas lagu soo xira, la shaqeysa. Laakiin haddii aniga lasoo magacaabo oo anigana inta qarbadaayo, kuwaas horumar ma gaaraan, because aniga wax ma ugeyn karabe.
Adaa mugin.
Dad fiican inay soo doortaan ay fiican tahay oo wax u qaban karo. Marka anaga waxa fiican in ururka hadda nabadda anoo ka faa'iidaysanayo, waxaan ku talin lahaa hadda kahor, Allah naxariista Salmaan Colaad, wasiirkii hore isboortiga, waa nin keliya wax qabanayo wasaaradda soo maray. Wuxuu isku dayay inuu shirweyne qabto. Shirweynahaas waa inay dowladda qabataa, dadka ilaa dowladda sharciga meesha lagu kala baxo. Waddanka hadda joogna sharciga lagu kala jooga, Soomaalida meesha jooga islayn lahayn, laakiin sharciga ka baqaayaan. Haddii sharci la sameeyo, sharcigaas inaan ku socnaa. Marka waxaa fiican ururka nabadda inuu dowladda la shaqeeyo, Olombikada la hadlo. Aniga ma dhahayo Olombikada wax ma qabato, waxbay qabtaan, laakiin 90% wixii ummadda rabta ma qabtaan, 10% ay qabtaan. Laakiin waxaa rabaa inay 80% qabtaan, saasaa dhihi lahaa.
Waxaa u dhalinaysa inay wax qabtaan, waa gartay. Cabdinaasir, waa maqlay sida Yuusuf sheegay, adigana mas-uul jago sport ayaa soo noqotay.
Waxa
Sidee is leedahay marka maantana waxaad joogtaa, waad la socotaa, dibadaad joogtaa, waddan gudihiisa kuma sugnid, waxa aad ballan qaadayso ama hawsha ku hor taallo, sidee is leedahay marka waa looga bixi karaa, sideena iskugu keenaysaa is leedahay?
Cabdirasaaq, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxa waaye horta sideedaba markaad waxaa qabanaysa daacad ka tahay, waxba kuma hor istaagi karaan. Ilaahayow hal qof uu kugu soo haraa, ururka uu laba qof ku soo haraa, markaad daacad tahay aad wax qabanayso waad ku gaarsiin kartaa gudaha. Waxaanan ka bilaabaynaa markaan gudaha tagayno, shirweynaha u qabanayno, haddana baaqa hordhacaan uga sii hordhacaynaa, wasaaradda waa inay horta hoos yimaadaan xiriirka iyo Olombikada. Hadday tanaasul baan kuu sheegay, wada shaqeynaan kuu sheegay, xiriiraan kuu sheegay, waxaan kuu sheegay kalsooni, is-aaminaad, trust waa inuu jiraa meesha. Wasaaradda wasiirkana waa inuu u dabacsanaadaa xiriirka waxbay qabtaan, Olombikada waxbay qabataa, laakiin sidii Yuusuf sheega waaye, wax la taaban karo weyn, wax walba mar kastaba qaylaan maqlaynaa, mugdi baa wax lala galaan maqlaynaa, waxbaa kala dhiman baan maqlaynaa, lama dhammaystirinaan maqlaynaa. Waxaan aniga dardaaran iga ah, anoo kuusoo koobaya, ururkayga gudaha uu tagay, ururkan aan guddoomiyaha u ahay, dhalinyarada ii doorteen waa mahadsan yihiin. Aniga oo ururka nabadda isboortiga iyo horumartiisa ka shidan qaadanaya, cidna lacag naguma siiso, waa voluntary. Waxaan u sheegayaa wasiirka, sideedaba dowladda sportska waa iga dardaaran maanta iyo beriba iyo dowladdii timaado cusubba, nin horta awalanba qaladka ugu horeeya haddayna waa iloobay, hadal hilmaam kuma jiro, nin isboortiga wax ka yaqaana waa in horta wasiir laga dhigaa, ama maamul ha ahaado ama ha soo cayaaro. Dhibka kow meeshaasuu ka jiraa. Markii taa la helo, nimanka Goos waa niman waaweyn oo wax soo maamulay, isboortigana kusoo daahay, waaye aragna ah.
Waayo aragna waa
Laakiinse bini aadanka qof dhan ma jira, Ilaahay baa dhan. Laakiin qaladaad waxaa jira indhaha aan laga qarsan karin oo badan ay sameeyeen. Marka waxaan leeyahay, marka ugu horreysa ayaga laftigooda xiriirada si la taaban kara ha noogu soo bandhigaan, shuruucda ha inoo soo bandhigaan. Xiriirka kubadda cagtana waxaan leeyahay, naadiyada 25-ka iyo waxaan ma soconayaan sidii dadka dibadda ka jooga ama dadka wax qaban kara si ay meesha u soo galaan waa in la furaa riddaan xiran ee katinaajada ah ee bilindaatada ah ee adag, waa in la furaa horta. Haddii aan ogol, haddii ay jirto Soomaalinimo iyo inay wax ka dhexeeyaan.
laakiin adiga hadda maadaama aad rabto inaa casunto ayagana, adigana sidee macnaha sidaa?
Marka waxaan rabaa waa ku soo wadaa aniga ururkayga inaan wasiirka u tago, xiriirka inaan u tago, olombikadii inaan u tago, in aan dhaho isboortiga ra'yigeenna annaga urur ahaan waxa ku jira inaan aruurino oo aan dhahno sharciyadiinnii Iyo sida aad wax ku doorataan iyo sida aad wax ku wadaan markaa noo soo bandhiga, qoraal ahaan nagu siiya inaan ummadda gaarsiino, ayagana wixii tala aan siino, in laysla wada shaqeeyo. Ummaddu waxay wax ku qaban kartaa, ay ku wada jiri kartaa. Fiiri, haddaysan dowladda jirin, wasaaraddana jirin, wasaaraddana hadday jirin, dowladda hadday jirin, wasaaradda ma jirayso. Wasaaradda hadday jirinna xiriirka ma jira iyo Olombikada labadaba waa laysu wada baahaya. Shacbiga Soomaaliyeed waxay baahayan cayaaro loo soo bandhigo, wax la siiyo, horumar ciyaal, gabdhihii, wiilashii, in dadkii la aruuriyo wixii dibadda iyo gudahaba wixii wax qaban karoo dhan. Laakiin aniga tala ahaan iyo ururkayga ee nabadda sports waxaan soo jeedin lahaa inay isu tanaasulaan, wada shaqeeyaan, hal meel ay wada marsiyaan isboortiga Soomaaliyeed si uu ku horumaro.
Aye Babajey, annagoo joogna gabagabadii barnaamijka, sidee maxaa kusoo gabagabayleed aas leedahay barnaamijka? At least waa lagu hormarin karaa isboortiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Isboortiga markuu horeyso waxaa lagu horumarin karaa in la noqdo dad Ilaahay ka baqayo. Horta qofka markuu Ilaahay ka baqo yuu fiican yahay, hadduu Ilaahay ka baqin wax ma hagaagayo. Marka aniga taan xudsanayo in maarata aan noqono dad meel ku wada hal meel wada jeedo oo mas-uuliya qaadi karo oo Ilaahay ka baqaayo oo muslimkii bani aadan dhalinyaradii Soomaaliyana wax u samayn karo inaan noqono.
Mas-uuliyiin.
Waa mahadsan tahay. Waa sii dara Yuusuf, adiga Daahir.
Aniga horta aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa ereyada uu ka dhawaajiyey Yuusuf iyo Baba J, aad baa ugu mahadcelinayaa.
Adoo ka faa'iideysanahay.
Tan labaad, dadka sboortiga oo dhan waxaan jecelnahay inay meeting nala yeeshaan, inoo yimaadaan, wixii fikradooda ay noo sheegtaan, ayagana aan u hirgelino. Alwaysna taasna support fiican aan ayagana ku siin, ay noola yimaadaan wax macquul ah, annagana aan wada hadli karno, ula tegi karno wax macquul ah. Intaasna ayagana Soomaalida kala.
Waa garta fursadda Yuusuf.
Nabadda lagu horumarin karo.
Aniga ku faa'iidaysan fursadda waxaan dhihi lahaa dadka Soomaalida oo hadda madaxda ah inay tanaasulaan, u tanaasulaan ummadda Soomaaliyeed. TV waxaa ka taawan ciyaal Soomaali oo baaba'san oo dhimanayo, inaa annagana ciyaalkeennii iyo dadkeennii ay sharaf ku noolaadaan, in carruurta Soomaaliyeed ay ku baaba'aan Soomaaliya xaq darro waaye. Ninka mas'uulka waxa fiican wax qaadanayo inuu aakhiro ogaado lagu xisaabtamayo, taasaa dhihi lahaa.
Maasha Allah. Xaaji Cabdi waa gabagabeyneynaa, maxaa
Idinkoo mahadsan, anoo u mahad celinaya injineerka Saciid iyo wariye Cabdirasaaq Maxamed Afrax Seef fursaddan qaaligaana siiseen, anigoo ah guddoomiyaha nabadda isboortiga Soomaaliyeed. Ee mar walbana waxaan jeclahay walaalahay bahweynta isboortiga Soomaaliyeed in lays cafiyo, laysa dulqaato, xiriirka wasaaradda inuu tanaasul yimaado.
in tanaasul yimaado.
Anigu ereyga aan ka hadlayo qoladaa wasaaradda iyo xiriirka iyo olombikadana waxaan jeclahay shuruucdii inay soo bandhigaan iyo wixii wax lagu kala wadi lahaa. Dadka hadday dhaga xiran yihiin, indho xiran yihiin oo waxba loo sheegin, dadka mucaaradkana waxaan leeyahay nimankaas howl bay hayaane, bal mucaaradka ha laga yareeyo, ha laga warsugo. Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan. Waxaa barnaamijkayga igala qayb galay Cabdinaasir Saciid Sayf Cabdidheeg oo ah mas-uul hore isboorti ahna guddoomiyaha nabadda, Daar Cali Kulmi oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka nabadda, Yuusuf Maxamed Cabdi Yuusuf Yuusuf oo ah qoraa isboorti, Jelaani Cali Neero Baabajey oo ah ciyaartooydii barsimaadkii naadiga Waxool. Waxaa niila socodsiinaya barnaamijka faaqidaada anigoo ah Cabdirasaaq Maxamuud Afrax Seyf. Waa intaa iyo barnaamijkan iyo midka xiiso badan iyo aragti dambe oo xiiso leh.